Waa salaamantiin dhammaantiin, madax iyo dhalinyaro iyo waayeelba, rag iyo dumar. Salaan ka bacdi, mawduucaynaan gelaynaa. Mawduucu waxaa waaye: bulsho rayidii maxay tahay? Markaan ka hadlayno la yidhaahdo bulsho rayidii maxay tahay, waa inaan ra'yi ka qabnaa bulshada rayidka ah waxay tahay, heerkay caalamka uga jirto, Soomaaliya heerkay uga jirto iyo waxa loo isticmaalay intaba. Waxaa la yidhaahdaa bulsho rayidi waxay tahay mid u taagan hore socodsiinta nolosha bulshada, taasoo shakhsiyaad isu yimid oo ah dad aan wax kala qaadanayno, volunteer ah, ay isu yimaadaan oy markaa isku xirmaan oo organisation samaystaan oo howl wadaag noqdaan, iyagoo ujeeddadu tahay inay hore u dhigaan waxyaalaha danta guuda oo bulshada ka dhexeeya, oo markaana ay qayb ay share gareeyaan ama iskay ka midoobaan oo waxa qiyamkooda iyo sharafkooda ilaalinaya, iyagoo ku taxalluqaya waxyaalaha bulshada ka jira dhexdeeda oo wixii dhibaatana fogeynaya, wax wanaaggaana ku midoobaya. Waxaa lagu qiimeeyaa iyagaas, lagu sheegaa inay yihiin kuwo ah madax bannaan oo qaabkoodu yahay madax bannaani inay ku shaqeeyaan oo kooxa iyo kale ah, waxayna ka xule gees ka xigaan oo aysan ku darayn dowladda iyo marketka, waxa la yidhaahdo suuqa businesska, midna kuma dara. Waxay door ka ciyaaraan bulshada rayidka ahi arrimaha muhiimka ah ee bulshada dimuqraatiga ahi lagu yaqaano, oo ay u samayn iyagoo samaynaya kulamo bulshada oo lagu qeexayo waxyaalaha danta u ah iyo waxa la xiriira iyo danta guud. Waxay kaloo u jiraan bulshada xibin nololeedka lagu jihaynayo israaca bulshada iyo activitygooda iyo ka qaybgalka public discourse, waxyaalaha u dhacaya bulsho ahaan u dhacaya, iyagoo door ka qaadanaya horumarka iyo dhaqangelinta siyaasadaha saameynta ku leh bulshada nolosheeda. Taariikhda markii la qaato, la aado bulshada rayidkaa laga hadlo, waxaa la yidhaahdaa Enlightenment periodkii, xilligii dhaqdhaqaaqa ay xadaaradda Yurub xoog uga bilaabatay, ayay xoog kor ugu soo kacday titlekaasu. Ka hor siyaalo cadcadahu u jiray. Enlightenment periodkaas wuxuu ku aadan yahay bilowgii qarniga 18aad iyo 17aad dhammaadkiisii. Waxaa la yidhaahdaa markii u horreysay eragan sitan mid la yidhaahdo oo ah Roman, berigii Romanku xoogga lahaa oo Talyaani ah, ayaa erayga markii u horreysay laga maqlay civil society. Horu socodsiintiisa iyo in uu shaqo galo waxaa lagu qiimeeyaa dagaalkii French Revolution markuu dhacay 1786dii ayaa dhaqdhaqaaqaasi xoog yeeshay. Waxaana aada u saaciday oo jiray markii boqorkii Faranjeeska la cayriyey ayaa dadkii yidhaahdeen: "Xagee boqor kale ka doonanaa?" Waayo, dadka madaxooda waxaa ku jira nidaam aan boqor ahayn inuusan jirin, boqor in la doono. Marka nin baa ka soo dhex baxay, philosopher Comte la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: "Xukunka iskama le qof, iskama leh boqor ma leh wax la yidhaha maba jiraba, qof ma leh dadka oo xukunka yaal, xukunka annagaa le," buri, "alxukm lishacab." Markaa ereygaasa ninkaasa uu xoog yeelay. Dabeedna iyadii buu wadwaday. Sidee wax looga dhigayaa? Waxaa looga dhigayaa contract aan bixinaynaa. Markaasaa waxaa bilowda ereyga la yidhaha social contract. Bulshada ah contract bixine oo ayay siinaysaa cidda xakumaysa oo maxay shuruud muqayadaha la qoraa, waa lagu heshiinaa saas inuu wax ku xakumo, xillina waa la siinaa, xilligaas ay ku egtahay sheekadu. Ra'yigaas waa la wadwaday, koraa loo qaaday. Dabadeedna bulshada rayidka ahina markaasay soo baxday iyagoo u taagan adkaynta nidaamkaas in la dhaqangeliyo demokrasiga ah iyo isku xirkooda inay door siiyaan bulsho ahaan. Waxbaana ka suuro galay arrintaa. Waxaa la yidhaha tillaabadii labaad waxaa arrintaasi ay suuro ka gashay America 889kii iyo meelahaasaa lagu qiimeeyaa ayaa dhaqdhaqaaqaas xoog ka yeeshay.
Saamaynna uu yeeshay inuu yahay wax shaqay kara. Muhiimada uu leeyahay marka, maxay muhiimad u leeyahay bulshada? Civil society muxuu muhiimad u leeyahay bulshada? Muxuu tarayaa? Kow, wuxuu samaynayaa jihaynta ka qaybgalka bulshada. Bulshada rayidka ahi waxay samaynee shakhsiyaadka isugu yimid ayaa si muhiim ah oo adadag oo waxgasho uga qayb qaadanaya bulshada danaheeda. Waxay door ka qaadanayaan oo gacan siinayaan siyaasadda samaynteeda, policy makingka, iyo afhayeennimada xuquuqda lagu raadinayo bulshada iyo waxa danta guud u ah bulshada. Waxay kaloo door ka qaadanaysaa isku xirka bulshada inay hore u dhigto. Sidaas daraaddeed bulshada rayidka ahi waxay keentaa inay isku keento bulshadii, kooxihii, oo ay abuurto haddana jawi ay ku wada hadlaan oo ku wada fadhiistaan, isku gacan siiyaan, isfahmaan, isku gacan siiyaan waxyaalaha xuduudaha u ah bulshada waxgalkeeda iyo ka wada qayb qaashada hawsha. Isla sidoo kale waxay ballanqaadkasaa gelisaa wax la yidhaahdo xadaynta iyo muxuu ahaa miisaanidda la miisaamayo habkii dowladdu u shaqaynaysay. Bulshada rayidka ahi waxay ku shaqaysaa awoodda dowladda in ay xuduuddeeda ka warqabto, ilaaliso waxa la yidhahdo accountability-ga. Ma jiraa dowladda xaggeeda wax isla xisaabtanoo waxgalahay ma ka dhacayaan? Ma qeexan yihiinoo ma cad yahay iyana transparency wixii hawl la qabanaya si la reebay ma u socotaa? Waxay kaloo bulshada rayidkaa ka shaqaysaa inay bannaanka dhigto, fogeyso waxa la yidhaha musuqa. Waxay kaloo ku shaqaysaa inay xuquuqda bini aadanka waxyaalaha gudbaya ama dhibka u geysanayana ay difaacdo. Waajibaadka u yaallay marka waa culus yahay.